Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeenimo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona: xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka horumarinta maareynta kalluumeysiga Soomaaliya. Golaha Aqalka Sare baarlamaanka dalkuna waxay ansixiyeen hindisa sharciyeedka aqoonsiga iyo weliba diiwaangelinta dadweynaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barana, waxa uu kormeer ku tegay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta si loo adkeeyo hufnaanta maamul ee arrimaha xajka. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada dalalka Midowga Yurub oo qorsheynaya dhoolatus hor leh. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qaar kamida wararkayaga ayaa daawateen, iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan haddii Allah awoodda leh raalli ka noqdo. Aan ku bilaabay: xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka horumarinta maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq.
Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaa golaha la horgeeyey xubnaha shanta ah ee guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo la socodka dastuurka dalka, waana ajendaha kulanka markii hore aanan ku jirin, balse ay xildhibaanadu u codeeyeen in lagu daro. Waxaana xubnaha golaha horgeeyey wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka ee dalka.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah oo farxad ii ah inaan maanta golaha sharafta leh inaan idin hor keeno guddigaas oo ka kooban shan xubnood, shantaas xubnood oo runtii soo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa, hadday ahaan lahayd khibradda, hadday ahaan lahayd aqoonta, hadday ahaan lahayd firfircoonida iyo kartida, intaba shuruudihii soo buuxiyey, kuna tilmaaman qodobka dastuuriga ah ee 134aad.
Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Shacabka oo cod u qaaday xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo la socodka dastuurka dalka ayaa waxaa ahaa ku ogolaatay 143 xildhibaan oo ah tirada guud ee kooramka kulanka ee maanta, sida natiijada codeynta oo uu ku dhawaaqay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka shir guddoominayey.
Cid diidi ma laha, cid ka aamusti ma laha. 143 xildhibaan waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansaxa guddigii. Aadaad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kheyraadka badda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed, ayaa kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka horgeeyey warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed.
Guddiga intii uu ku guda jiray ka doodista hindisahan wuxuu wax ka beddel, sii qotoosin, tirtirid iyo kordhin ku sameeyey qodobada qaar oo idinkaga muuqda shaxda halkan ku lifaaqan, kana kooban saddex qaybood oo kale ah: safka koowaad oo ah nuqulkii ay soo gudbisay xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidoo kale safka labaad ama kolomka labaad oo ayadana ah warbixinta akhrintii labaad ee guddigii ka soo shaqeeyey ama guddigii kusoo kordhiyey, sidoo kale safka saddexaad oo ay ku qoran tahay ayadana faallo guud.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sheegay in hindis sharciyeedkan uu muhiim u yahay hanaanka dalkeena deymaha looga cafinayo.
Hindi sharciyaadkii maanta noo yaala wuxuu ka mid yahay hindi sharciyeedyadii deen cafinta ku xirnaa. Baarlamaankan xirmihiis waxaa ka harsan ilaa 4 15 maalmood dastuuri ah. Haddaan anagu ku darsanno ajenda muhiima markuu yaalo waa ku darsan karnaa, laakiin sidii dastuurkii noo tilmaamahayo arbacaduu ku egyahay wakhtigiisa. Aqalka sarena waxaa laga yaabaa saasoo kale inay noqoto. Marka hindi sharciyeedkan waxaan rabnaa inuu naga gudbo kalfadhigaan intuu socdo oo naga xirmiinaan rabnaa.
Mudanayaasha Golaha Shacabka oo dood adag ka yeeshay hindis sharciyeedkan horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed ayaa aada ugu kala aragti duwanaa qodobada hindis sharciyeedkan. Qaarkood waxay golaha intiisa kale ka codsadeen in hindis sharciyeedkan akhrinta labaad lagu ansixiyo, halka qaarka kalena ay ku doodeen in hindis sharciyeedkan uu u baahan yahay in akhrin saddexaad la marsiiyo.
Oo noocyada loo kalluumaysto, nooca xaalufiya badda Soomaaliya sharcigan waa mamnuucaya, oo trollinka, maraakiibta trollinka oo shabakadaha yaryar wata oo wax kasta qabanaya, sharcigan waa mamnuucaya. Maraakiibta ogolaanayo waa maraakiibta aan wadanin wax xaaqa kalluunka, oo uu ka mid yihiin purse seinerska iyo longlinerska. Maraakiibta noocaas buu sharcigan ogolaanayaa in laysan la siiyo.
Intaasna xildhibaanada way ku dhex jireen, waana fiirin hayeen runtii. Rag weliba involved ah oo si qaasa baan anu ka mid ahaa. Mana arag runtii wax xasaasi ah oo lagu dhex arki karo sharciga, kama dhex muuqdaan. Marka codsina waa naloo soo jeediyey, anigana waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo guddiga ka soo shaqeeya sharcigan iyo wasaaradda iyo codsiga guddoomiyaha, inaan ku biiriyo sharcigan inaan ansixinno maanta.
Weli guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in aaraada xildhibaanadana ha lagu ansixiyo la dhaho, soo guddiga u qorteen, kadibna kalfadhiga labaad inta la xiro, kalfadhiga saddexaad baa furan haddana la dhaho, kalfadhiga saddexaad oo furan si horfas oo lagu ansixiyo. Laakiin waa iska ansax haddii la dhaho, waxaa dhow procedure-kan ayaa khaldamaya. Marka kalfadhiga labaad noo xir, marka aaraada la dirto, kalfadhiga saddexaad furan ha la dhaho, kalfadhiga saddexaad lagu ansixiyo.
Sharcigan 4 maalmood ayaa haysanay. Runtii waxa waaye sharci waddanka u baahan waay. Marka maadaama baarlamaanka la xiraayo, waxaan xildhibaanada sharafta aan ka codsan lahaa xoogaa annagana, maadaama aan waqti badan aan geliyo maanta sharciga in la ansixiyo, xildhibaanada sharafta waxaan si sharaf iyo imaan ay ka dheehan tahay, maadaama sharcigan dalku u baahan yahay in la ansixiyo, ka codsan lahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo kulanka ka hadashay ayaa sheegtay in hindis sharciyeedka ay xildhibaanadan haysteen waqti ku filan, islamarkaana ay kusoo akhrisan karaan qodobada uu ka kooban yahay. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo soo xiray kulanka ayaa sidoo kale waxa uu furay kulanka 19aad ee golaha oo ajendihiisu ahaa akhrinta saddexaad iyo codeynta hindisa sharciyeedka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed. Waxaana guddiga uu golaha intiisa kale ka codsaday in maadaama isla maanta laba akhrin la marsiiyey ay ansixiyaan. Xildhibaanada golaha shacabka cod u qaaday hindisa sharciyeedkan ayaa waxa haa ku ogolaatay 142 xildhibaan, hal xildhibaan ay ka aamusay, wax diidayna ma jirin. Sidaasi waxaa sheegay guddoomiyaha golaha shacabka oo kulanka shir guddoominayay.
Aamus hal qof, diidda ma jirto. 142 ayaa ogolaatay, sidaa daraaddeed waa ansax.
Mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumeysiga iyo sidoo kale guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kheyraadka badda ee golaha shacabka ayaa xildhibaanada golaha shacabka uga mahadceliyey ansixinta hindis sharciyeedkan.
Runtii aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin inaad caqlabiyadda aad ku ansixisaan sharcigii aan idin keenay, guddiga ka soo shaqeeyey oo wasaaradda iyo xukuumadda federaalka ay noo soo gudbiyeen. Runtii farxad gaar ay ii tahay maanta inaan hogaamiyo guddigii sharcigan ka soo shaqeeyey.
Marka waxaan leeyahay dhammaanteen waan guulaysanay. Runtii waxaa laga mahadceliyey in laga mahadceliyo ay tahay shaqada iyo xilliga aad joogtaan ood siiseen sharciga dalka uu u baahan yahay inaad meel marisaan ood ka doodaan ood bedeshaan oo toosisaan. Aad iyo aad ku mahadcelinahay mar kale.
Ibraahim Gudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka iyo aqoonsiga diiwaangelinta dadweynaha, sida warkaanu ku faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Suleymaan.
Fadhigii maanta ay yeesheen senatarada aqalka sare waxay ku ansixiyeen laba hindiso sharciyeed oo kale ah aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha iyo dhowrista maalgashiga iyo maalgashatada. 28 mudane ayaa ha ugu codaysay, iyadoo aysan jirin cid ka aamustay amaba cid diiday. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare mudane Cali Shacbaan Ibraahim oo uu weheliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade ayaa maanta shir gudoomiyey kalfadhiga labaad kulankiisa 22aad, waxaana ansixinta shuruucdan ku dhawaaqay gudoomiye Cali Shacbaan.
Waxaa fadhido 29 mudanaa fadhido. Marka aniga laga reebo, aniga ma codeynan, waxay noqonaysaa 28. 28diiba waa ogolaadeen, wax diiday ma jiraan, wax ka aamusay ma laha. Saas ayuu ansax ku yahay.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qoraal ay barteeda soo dhigtay golaha uga mahad celisay meelmarinta sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, halka wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdiqaadir Cali uu isna golaha uga mahad celiyey ansixinta sharciga dhowrista maalgashiga iyo maalgashatada.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin guddoonka golaha iyo dhammaan senatarada. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa guddiga arrimaha dibadda ee ugu horeyso Senator Maryan Faarax, oo si aad iyo aad ugu shaqeeyey sharcigan in uu sida ugu dhaqsaha badan uu dalka uga hirgalo, kuna ansixiyey sidii ay kusoo gudbiyeen golaha aqalka hoose ee baarlamaanka. Waxaan sidoo kale soo dhaweyneynaa talooyinka ay ku dareen senatarada golahan oo ay soo jeediyeen talooyin aada u qurux badan iyo sixitaan lagu sameeyey sharcigan, waana ka mahad celinaynaa sharcitaanka iyo sixitaanka ay u sameeyeen.
Intaasi kadib mudanayaasha ayaa guda galay akhrinta koowaad ee sharciga la dagaalanka argagixisada oo maanta la horgeeyey golaha, iyadoo wasiiru dowlaha amniga Maxamed Cali Xagaa uu golaha warbixin ka siiyey muhiimadda sharcigan.
Senatarada sharafta badan, sharcigan wuxuu inoo fududaynayaa: kow, la dagaalanka, ka hortagga iyo ciribtirka argagixisada; labo, in argagixisada la hor keeno cadaaladda si waafaqsan sharciga, iyadoo la ilaalinayo xuquuqda aasaasiga ah ee sharcigu siinayo qofka. Mudanayaal iyo marwooyin, khawaariijtu ma laha ujeeddo cad oo la fahmi karo oo ku saabsan damaca la wareegidda xukunka dalka. Waxaanse aragnay oo aan ka dharagsannahay inay xalaalaysteen nafta, hantida shacabka oo aan kala soc lahayn iyo beenka sheegidda diinta oo aan gabasho lahayn. Sidaasi darteed waxaana looga baahan yahay inaynu fududayno wax kasta oo sahlaya soona dadejinaya inaynu guul ka gaadhno dagaalka khawaariijta oo sharcigani ka mid yahay.
Mudanayaasha aqalka sare ayaa toddobaadka dambe geli doona fasax, iyadoo hadda ay ku howlan yihiin ansixinta shuruucda hortaalla. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer ku tagay wasaaradda diinta iyo awqaafta si loo adkeeyo hufnaanta maamulka arrimaha xajka, sida warkaan ay ku faahfaahinayso wariyaha warbaahinta qaranka xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasr Bashiir Cali.
Qofba qofuu sii imtixaanaya, anagu iimaanka Sheekh Mukhtaar baan ayaan sanadkan aan imtixaanayna.
Dowladda Soomaaliya oo ka hortegaysa caqabadihii horey u hareeyey arrimaha xajka ayaa waxay wasaaradda diinta iyo awqaaftu dhistay guddi nidaaminaya arrimaha xajka si loo dhowro xurmada xujayda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta kormeer ugu tegey guddiga maamulka iyo maareynta adeegyada xajka ee sanadkan oo ku guda jira howlihii loo xil saaray ayaa kula dardaarmay in si hufan oo daah furan u tartansiiyaan uguna cadaalad falaan shirkadaha doonaya inay u tartamaan u adeegidda xujayda Soomaaliyeed.
Maanta waxaan idinku imidna waa idinka guddiga ah, meeshaas waxa ku qoran si Ilaahay dartiisa oo saad u dhaarateen fulinteeda dadka Soomaaliyeed inay u cadaalad samaysaan oo cadaalad cad ah. Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Wax kale kama rabno, waxba uma soo dhiibanayno, wax aan ka doonayna ma laha. Waxaan rabnaa dadkaas Soomaaliyeed ee ganacsatada ah in cadaalad loo sameeyo. Waxay cadaaladdiinu ka soo bixi doontaa saad wax u saxdaan. Haddii hal darajo qofna siiyo masalan 30, midna uu laba siiyo, waxay ku tusinaysaa meeshaa inayna waxba inay midkood baa qaldan labadaas. Waa in la isku dhadhawaadaa, because haddaad kulligan daacad nahay, waxa shuruudaha soo buuxiya waan garanayna. Anuu macallin maana waa aqaanaa sixitaanka.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali ayaa tilmaamay in guddigan uu isagu kor kala socdo, islamarkaana ay doonayaan in sanadkan uu wax badan ka duwanaado sanadihii hore.
Saan horey ugu sheegay mudane ra-iisul wasaare, ummadda Soomaaliyeed ee shirkadaha tartamayo waxaan ku nidhi sanadkan idinkoo hal sinti oo laaluusha dhiibin, jeebka gacanta geli la idin dhihin, ayaad guulaysanaysaan ama guul daraysanaysaan. Waxaan kulley aan caddaynaynaa habraac baa la maraya, habraacaasuu qofka marayaa, imtixaan weeyaan, weliba boqoley ahoo 100 lagu saxayo, nasiibkiisuu qabaa, cidna la dulmin maayo biidn illahi tacaala haddaan joogno, waana nagu muraaqabayn doontaan.
Ra-iisul wasaare Xamse ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay arrimaha xajka uga dambeyso wasaaradda diinta iyo awqaafta, sida hagista ilaalinta xaquuqda xujayda iyo inay nidaamiso ayna kula xisaabtami doonaan.
Innaga xajka waxaa u qaabilsan inay nidaamiso, hogaamiso, monitor garayso, ilaaliso, ka shaqayso Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Cid kale oo ka shaqayn karta oo u idman, ama shacab ha ahaado ama dawlad ha ahaadee, ma jirto. Waxaan rabnaa si isxisaabtanka iyo ilaalinta hufnaanta iyo nasaahada si loo ilaaliyo, waxaan rabnaa mas-uuliyadda in lasoo koobo. Yaa guddi noqonaya oo annaga noo ah? Sheekh Mukhtaar. Yaa xajka geynaya dadka? Sheekh Mukhtaar. Wasiirka haddii uusan Sheekh Mukhtaar joogina, wasiirka kale. Wasaaradda annaga noo ah wax kasta, wasiirkaan la xisaabtamayna. Qofka hadduu wax xumaado, mas-uuliyadda qaadaya u qoolan waa wasiirka wasaaradda. 100% mas-uuliyadda isagaa qaadaya, isagaan ku ognahay. Annagu business kama rabno oo xoolo kama rabno oo recommendation kama rabno oo wax kastoo nala soo dul saaray waa diidnay oo ma ogolin. Madaxweynahana waa soo dhaariyey, Sheekh Mukhtaar waa ogi, adna sidoo kale. Waxaan rabnaa marka cadaalad in la sameeyaan rabnaa oo dadka loo cadaalad sameeyo. Wasaaradda waxaan ka rabnaa mas-uuliyadda inay qaadato. Sanadkan waxaan tijaabin doonaa oon imtixaanaynaa, qofba qofuu sii imtixaanaya, anagu iimaanka Sheekh Mukhtaar baan ayaan sanadkan aan imtixaanayna.
Madaxda dowladda Soomaaliya ayuu xusay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay ka go-an tahay fududeynta xajka, isagoo intaa ku daray in ay tahay waxaan la aqbali karin in la siyaasadeeyo adeega xajka iyo in macaash dhaqaale laga raadiyo.
Marka waa isbaaro loo dhiganaya, marka in qofkii Ilaahay uu soo caabudo xajkii guto ayaa isbaaro loo dhiganayaa. Marka waa sad can sabiili illahi caadi ah oo dadka laga celinaya inay soo cibaadaystaan oo Ilaahay caabudaan ayaa loo diiday. Meelo badan ba kuwana masaajidkii bay noo diideen inaan ku tukano, oo dadkii waxay dhaheen waa la laynayaa. Kuwana kanayba isbaaro dhigteenba, xajkii bay dadka u diideen oo inay Ilaahay soo caabudaan ayaa iyaguna marka ummad dhinac kasta laga ciqaabay ayay noqotay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa intaa kasii daran, waxaa la rabaa xajka in la siyaasadeeyo. Xajku siyaasad ma galo, cibaadadu siyaasad ma gasho, ruknu min arkaan alislaam siyaasad ma geli karo, meel la siyaasadayn kara maaha. Rukn min arkaan alislaam oo salaadii, shahaadateynkii iyo salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajka siyaasad ma geli karaan, lama siyaasadayn karo, lama kooxayn karo, lama guruubayn karo, ma noqonayo hebel iyo hebele hebel iyo waxaas ma aha. Waxaa la rabaa xajka dadka muslimiinta ah in loo fududeeyo, waxaa la rabaa in Ilaahay loogu dhowaado, waxaa la rabaa in lagu cibaadaysto oo janno lagu galo oo deedna dadka loo khidmeeyaa la rabaa. Markaynu u tagno dadka xajka jooga ee muslimiinta ah, cuntayna la daba carara.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu daafurayay siyaasadda ilaalinta daryeelka bulshada Soomaaliyeed ee danyarta, sida warkan ay ku faahfaahinayso waryahayaga Kafeeye Daahir.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda daahfurka siyaasadda ilaalinta daryeelka bulshada Soomaaliyeed ee danyarta ah oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa soo bandhigtay siyaasadda ilaalinta daryeelka bulshada Soomaaliyeed oo daaha ka qaadaya hanaankii looga hortegi lahaa cunno yarida soo wajahda dadka Soomaaliyeed iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale. Daahfurka warbixintan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasaaradaha wadashaqeynta la leh ee sida beeraha iyo waraabka, xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga ah, wasaaradaha heer dowlad goboleed iyo hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay. Waxaa kulanka ugu horeyn ka warbixiyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Biixi Iimaan Cige.
Marka maanta ta aan u joognaa waxa weeye waa wejigii labaad, waxaa loo yaqaano ilaalinta bulshada, barnaamijka ilaalinta bulshada ama social protectionka, Oo aynu daah furayno programkii ugu horreeyey dad Soomaaliyeed lagu kaalmaynayo si ay u noqdaan dad wax soo saarta oo iyagu shaqaysta oo productive employment si ay ula yimaadaan in lala garab istaago. Mashruuca hore Baxnaano uu ugu wen yahay oo isagu ahaa mid dadka la siinayo waxtar aan shuruud lahayn, runtii waxa uu soo hooyey guulo waaweyn. Waxaan jecelahay maanta hortiina inaan ka sheego, horena dhowr jeer aan u yaro dul istaagnay, waxaan dib u bilownay in dib loo rejistareeyo dadkii ka faa'iidaysan jiray mashruuca Baxnaano oo markii hore la rejistareeyey, si loo hubiyo in ay wax qaladaadi markii hore ku jireen, in dadkaasi ay meelahoodii ku negi yihiin. Waxaa kaloo ka warqabtaan ujeeddada ugu weyne mashruucaasi inay ahayd in dadku iyagoo deegaanadooda jooga waxtar la gaarsiiyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa tilmaamay muhiimadda ay warbixintani u leedahay ilaalinta bulshada nugul ee u baahan garab istaagga, gaar ahaan dhinacyada beeraha iyo waxsoo saarka gudaha, si loo yareeyo saboolnimada.
Dowladnimo waa daryeel. Ilmahaas markuu intaa leegyahay baa la daryeelayaa, waxbarashuu helayaa. Wasaaradda waxbarashada waa ta 3000 oo macallimiina qortay. Wiilkaa yar waxbarasho markuu helo oo isagoo adag oo maskaxdiisa iyo maankiisa iyo jidhkiisuba dhisan yahay, caafimaadna helay, ee u weynaado buu wax soo saarayaa, markaasuu cashuur bixinaya oo cashuurtiisa mid kale lagu daryeelaya. Dalkan number one priority waxa u ah amni. Horta amniga laga hadlayo hamoodina amni qaran. Xilligii la odhan jiray amniga qaranka la ilaalinaya waa lasoo dhaafay. Amniga laga hadlayaa waxaa la yidhahdaa human security. Waxaa laga hadlayaa badqabka, badbaadada iyo daryeelka qofka Soomaaliga ah. Oo maxaaba ciidan iyo loo dhisaa dayuurado haddiiba ay gaaja dilayso ama ayax uu calafkiisii ka cunaya? Waxaan rabaa inaan aada iyo aada u bogaadiyo aragtida wasaaradahoo dhami. Maanta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadaynu marti u nahay, sida wadajirka ay uga shaqaynayaan kobcinta daryeelka iyo mataqaanaaye horumarinta muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan isku xidhno hiigsiga fog ee dalkani uu leeyahay ee ku xusan qorshaha qaranka Soomaaliyeed, horumarinta qaranka. Qorshaha horumarinta qaranka wuxuu ku dhisan yahay oo udub dhexaad u ah aragtida la yidhaahdo yaraynta saboolnimada. Slideski hadda Farduusa ay noo soo bandhigaysay, saboolnimo ma yarayn kartid oo wax mataqaanaa maajiga ma samayn kartid haddii aanad ilmahaasi markuu intaa leegyahay soo daryeelin, haddii aanad ka badbaadin inuu nafaqa darro u dhinto, haddii aanad kharash iyo maalgelin uu xirfad ku yeesho.
Kafeye Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya ayaa maantay daafuray shir la xiriira sumaha beeraha ee loo isticmaalo dalkeena Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyaha Warbaahinta Qaranka Xabiib Axmed Cali.
Mudane Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa maanta daha furay shir looga hadlaya sunta beeraha ee lagu isticmaalo dalka oo mararka qaar ay dhibaatooyin kala kulmaan beeraleyda Soomaaliyeed. Sahankan oo laga sameeyey dhammaan gobollada dalka oo dhan ayaa waxaa soo bandhigay khubaro ka socotay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, gaar ahaan waaxda badbaadada dhirta, waxaana madasha lagu soo bandhigay ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda beeraha ee maamul goboleedyada, xubno ka socday wasaaradaha dowladda iyo khubaro kala duwan oo ku xeel dheer arrimaha beeraha. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Axmed Madoobe Nuunow, oo shirka furay ayaa ka hadlay ahmiyadda ay warbixintan u leedahay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, wuxuuna ballan qaaday in ay ka shaqeyn doonaan sidii looga hortegi lahaa si xun u isticmaalka sunta iyo inay xakameyn doonaan sunta dalka la soo geliyo oo mararka qaarkood dhaca ka hor inta aysan gaarin beeraleyda.
Wasaaradda Beeraha marka waxaa sharaf u ah inay idinla wadaagto maanta warbixin laga diyaariyey sumaha beeraha ee dulandilayaasha, si wacyiga bahda beeraha kor loogu qaado, islamarkaana sare loogu qaado badqabka cuntada ee aan isticmaalno, dalka laga isticmaalo. Waxay kaloo diyaarisay buug yar oo hagaya adeegsiga sumahan si loo adeegsan lahaa.
Iyo dulindilayaasha, kaasoo ay beeraleyda ka caawin doono habkii ugu wanaagsanaa oo loo isticmaali lahaa. Waxa loogu dan leeyahay waxaa waaye, number one, sumahan waa loo baahan yahay, ma laga maarmo si wax soo saarka loo kobciyo. Haddana inaan iska ilaalino khatarta ay ku imaan karo. Sun walba ma la isticmaali karo, sunta si loogu talagalay in loo isticmaalo. Marka waxaa loo baahan yahay inaan helno wax na hagaayo iyo xog ku saabsan xaaladan sumaha.
Dhinaca kale, wasiir Axmed Madoobe Nuunow ayaa xusay inay rajeynayaan in dhowaan la ansixiyo sharciga xakameynta kiimikooyinka beeraha oo qayb ka qaadan doona xakameynta iyo ka hortagga sunta beeraha ee khatarta ku ah dadka iyo deegaankaba, taasoo hadda hortaala xildhibaanada aqalka sare.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka waxaa ogsoontihiin inay mas-uul ka tahay si loo kobcin lahaa wax soo saarka beeraha, sababtoo ah waxay u tahay lafdhabar dhaqaalaha, ay shaqo abuurka iyo waxyaabo badan. Marka wadooyin badan loo maraa jirto wax soo saarka. Annaga ka wasaarad ahaan, arrintan haddana qusayso markaan ka hadlo, waxaan dejinay siyaasadda qaranka ee sumaha beeraha iyo dulindilayaasha. Waxaa kaloo diyaarinay sharciga kiimikooyinka beeraha, kaasoo hadda noo maraya heerka ugu dambeeya, aqalka sare ayuu yaallaa. Annagoo gacan ka helayna hay-addan GIZ na, waxaa mar dhow diyaarin doonaa shaybaar lagu baaro tayada iyo haraadiga sumaha beeraha iyo dulindilayaasha, isla markaana sidii loo ilaalin lahaa badqabtada si looga hortago khataraha dadka iyo deegaanada ugu imaan karo sumahan.
Ugu dambeyn, waxaa shirka ka soo baxay talooyin wax ka oola oo loogu talagalay dowladda, beeraleyda iyo ganacsatada ka shaqeeya iibka sunta beeraha. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dab khasaare xoogan geystay una geystay cisbitaalka Martini, gaar ahaan qeybta qaliinka, ayaa ugu dambeyn lagu guuleystay in la damiyo, sida warkaan uu ku faahfaahinaya waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Suleymaan.
Halkan aan ku suganahay waa waaxda amase qolka lagu sameeyo qaliinada kala duwan ee dadka Soomaaliyeed loo sameeyo. Xilliga uu dabkani uu ka kacay halkani waxaa socday qaliin amase operation ay dhakhaatiirta cisbitaalka Martini ay qof shacaba ay ku sameynayeen. Dhakhaatiirtu waxay ku dadaaleen intooda badan in qofkii ay qaliinka ku sameynayeen ay horta bannaanka u saaraan, waxaana jira khasaare soo gaadhay dhakhaatiirtii qaliinka ku sameynayay qofka saaraa seeladan amase sariirtan gebi ahaanba shufbeeshay. Saddex dhakhtar ayaa jira oo uu soo gaadhay dabkan meesha ka kacay. Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaladiin oo ah agaasinka guud ee cisbitaalka Martini ayaa waxa uu noo sharaxay khasaaruhu inta uu leegyahay.
Ka bilowday mashiinka suuxiyaha oo anesthesia machine la yidhaahdo ayaa koronto xoog leh ku dhufatay. Marka oxygen cylinderna waa ag yaalay. Dabkaasoo khasaare xoog leh u geystay sariirtii qaliinka ee bukaanka ayada dhan sida ay u baaba'day. Haddaad runtii aragtaan aada uga naxaysaan. Bukaankii sariirta saarnaa ee suuxsanaa ee la qalayay dhib yaraa gaaray oo dhinacyada ayuu ka gubtay, balse awooddii mashiinka ayaa tuurtay iyo dhakhtarkii qaliinka. Waxaa meesha ku xayirmay oo dabka markuu kacay dadka ugu horreeyey waxaa awoodda laiskugu geeyey in la badbaadiyey bukaanka. Bukaankii ayaa qaybta emergencyga lala imaaday. Dhakhtarkii waxaa ku xayirmay meesha shaqaalihii caafimaadka oo uu ka mid yahay dhakhtarkii suuxiyaha ah, nin dhakhtara xaaladiisa hadda ninkaasaa ugu daran oo garaaba ah, runtii xaalad khatar ku jiro oo kooma galay, iyo laba shaqaalo ka mid oo gabar kalkaaliye ah oo meesha supervisorka ka ahayd iyo wiilkii technicianka ee anesthesia technicianka ahaa, asna farsamo yaqaan.
Isbitaalkan Martini ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu xasuustaa xilligii uu koroonuhu uu dalka uu ka jiray, waxaana uu buuxiyey kaalin weyn oo dadka Soomaaliyeed ay ku xasuustaan. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Waxaa si toosa u daawanaysaan warka habeennimo ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe Muqdishona idinkaga imaanayay. Wararkii dibadda ayaan soo gaarnay. Ciidamada dalalka Midowga Yurub ayaa qorsheynaya dhoolatus wada jira, gaar ahaan ciidamada badda. Axmed Cali Kaahi.
Yurub ayaa haatan qorsheeyey in ay qabtaan dhoolatus wada jir ah oo ay samaynayaan ciidamadooda baddu, kaas oo ay ku doonayaan in ay ku ilaaliyaan kaabayaashooda muhiimka ah ee dhinaca badda. Walaaca la xidhiidha khataraha ku imaan kara kaabayaasha badda ee Midowga Yurub ayaa sii xoogeysay kadib markii Bishii Sebtembar ee sanadkii hore lagu qaaday weerar shidaalka, waa dhuumaha shidaalka ee Nord Stream, kuwaasoo dhex mara badda Baltic. Midowda Yurub ayaa dib u cusboonaysiiyey istiraatiijiyadooda dhinaca amniga badda, iyaga oo soo saaray laga bilaabo sanadka 2024-ka in sanad walba ay qaban doonaan dhoolatus dhinaca badda iyo inay isku xidhaan dhammaanba dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub, sidoo kalena la ilaaliyo dhuumaha shidaalka qaada, xadhkaha badda hoos mara iyo kaabayaasha kale ee badda ee muhiimka u ah. Madaxa dhinaca deegaanka u qaabilsan Midowda Yurub ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in dhoolatuskani uu qorshaysnaa ka hor weerarkii lagu qaaday dhuumaha shidaalka ee Nord Stream, hase ahaatee lasii dardargeliyey qorshaha kadib markii weerarkaasi uu dhacay. Midowda Yurub ayaa haatan qorsheynaya in ay kor u qaadaan iskaashiga Yurub iyo NATO ee dhinaca badda ah, isla markaana lagu daro dhinaca ilaaleynta xeebaha iyo in laga hortago khataraha imaan kara, iyada oo laga faa'iideysanayo dayax gacmeedyada Midowda Yurub iyo la socoshada gaadiidka badda.
Waataa daawadayaal, guud ahaan warkii habeennimo waxaa ugu dambeeyey qodobkaasi oo Axmed Cali Kaahiye inoo soo jeedinaya ee dibadda. Ee intaan warkan war lamida, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, aan isugu imaan doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum.